12-ka Agosto sanad ka hor ayaan isu nimid aniga iyo qaar idinka idinka mida. Maalintaa iyada ah waxaan u dabaaldegnay dhallinyaradii ficiina ahayd ee sababtay inaan caawa halkan joogno, sababtoo ah iyaga aa dhaliyey qarannimada Soomaaliyeed. Maalintaa iyada ah waxaan u dabaaldegnay dhallinyaro Soomaaliyeed oo ku noolaa wacyikiina ka dhib badan, oo haystay dhaqaale idinka yar, oo aan lahayn xorriyad, oo ku jira gumaysi, oo markay albaabka u soo baxaan khatartooday ahayd inuu dilo qof ajnabi ah. Laakiin waxay goosteen wakhtigaa iyada ah inay naftooda ku bixiyaan si idinku aad u heshaan nolol ka fiican tii ay ku jiraan. Maalintaa iyada ah waxaa joogtay dhallinyaro u dagaalamaysay jiritaankooda iyo jiritaanka kuwa ka dambeeya. Taariikhdii iyada ahayd oo ay sameeyeen ayaan isugu nimaadnaa 12-ka Agosto iyo mar walba oo la dabaaldego SYL oo aan halkan isugu nimaadnaa oo meelo kale. Mar walba oo laga sheekeeyo taariikhda dunida waxay astaan u tahay dhallinyaro, ama ha ahaadaano dhallinyaro Soomaaliyeed ama ha ahaadaano dhallinyarada maanta dunida u dabaaldegaysa. Kuwaas oo ah kuwa aan abaal u hayno, weligoodna aan qirayno inay yihiin kuwa noo oggolaaday inaan u noolaanno sidaan u noolnahay, kuwaas oo aan ku xisaabtamayno wixii ay noo dhiibeen meeshii aan geynay markaan isxisaabinayno, ay tahay qayb ka mid ah isla xisaabtanka aan ugu yeero isla xisaabtanka damiireed oo qofku uu leeyahay. Kuwaasi waa kuwa caawa halkan aan isugu nimid inaan u dabaaldegno. Halkan waxaa kaloon caawa u joognaa inaan u dabaaldegno kuwo kale oo aad idinku ugu horraysaan. Kuwaas waxay la dagaalamayeen gumaysi. Ilaahay ha u naxariistee, way ku guulaysteen inay gumaysigii dalkeenna ka xoreeyaan. Waxay ku guulaysteen iyadoo Afrika inteeda kale aanay ku dhiiran. Waxay ku guulaysteen iyadoo Afrika intooda kale aanay hurdada ka kacin. Waxay sababeen in dunidu iyo kuwiina gumaysanayey ay qoryuhu ku filnaa waayaan, ay wakhtigaa gaareen in Afrika aan noqonno dalkii ugu horreeyey diyaarado la soo aadaan. Waxaa keenay kuwa idinka da'diinna oo kale. Halkan waxaan u dabaaldegaynaa dhallinyaro kale waan la dagaalamayn gumaysi, laakiin la dagaalamaya dagaal kale oo badan, dagaal kula jira dhibaatooyin kale oo ay ugu horeeyaan jahli, dhibaatooyin ku salaysan fakri iyo gaajo, dhibaatooyin la xiriira argagixiso iyo qabyaalad, dhibaatooyin la xiriira musuq maasuq iyo dangaar ah, dhibaatooyin la xiriira in la iska celiyo kuwa diyaar u ah dalkeenna inay iibiyaan. Kuwii dalkeenna xoreeyey iyo kuwa caawa halkan anugu dabaaldegayno waxay ahaayeen dhallinyaro kala duwan, ku kala nool laba qarni, wajahay laba dhibaato oo kala duwan, laakiin waxay ka midaysan yihiin labada guruubba amada labada dhallinyaraba waa rajada keliya ay markaas lahaayeen ummadda Soomaaliyeed, haddana rajada keliya ay leeyihiin ummadda Soomaaliyeed. Sidaas daraaddeed waxaan leeyahay caawa waxaan halkan hambalyo uga diraynaa dhallinyarada Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Waan leenahay maalintan iyada ah oo lagu asteeyey dhallinyaronimada, waxaan leenahay meel walba oo aad ka joogtiin dalka Soomaaliyeed iyo dibaddaba, Haddii aad uu kugu jiro dhiig Soomaaliyeed, hambalyo.